Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay oo sabti ah. Waa barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey. Waa tahay sawaxankaas aad maqlaysaan iyo qayladaas waa wiishka digniinta oo aada uga qaylinayay saacada ka hor magaalada la yidhaahdo Casqalaan, iyadoo Yuhuuddii halkaa ku nooleed ay walaac iyo argagax ay markaa ku kala ordayeen nin walba meeshii u dhoweyd, kadib markii kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ay gantaalo ka rideen Gaza, isla markaana ku weerareen halkaas iyo deegaano kale oo ku dhow magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaa barnaamijkan idinkugu hayaa. Dagaalkii Jabaaliya halkee buu marayaa? Ciidamadii maanta la go'doomiyey sida barnaamijkaygii hore aad kula socoteen ee Israa'iiliyiinta ahaa ee Jabaaliya soo weeraray, xaalkoodu halkuu ku dambeeyey? Rafax maxaa ka soo kordhay xaaladeeda? Dhammaan warbixinadaas iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa warbaahinta Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay tabinaysay war ku saabsan in Masar ay isaga laabatay, waxeeduna ay afka keliya ahaayeen inay maxkamadda ku taageerayso Koonfur Afrika. Laakiin war goordhow ka soo baxay warbaahinta Masar ayaa iyaduna waxay leedahay warkaasu waa been ee dacwadda halkeedaan kasii wadaynaa. Haddaba sheekooyin ku saabsan arrimahaasina barnaamijka ayaan ku lafaguraynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkuna waa kii labaad maanta oo sabtiya, taariikhdu ay markaa tahay 18-ka bisha May sanadka 2024.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada maanta oo sabti aan idinkugu talagalnay. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa kala orodka iyo iga soo gaarayda ka socota magaalooyin ka mid a Israa'iil oo yaabasa. Dadku mar walba way qaylinayaan, waxay leeyihiin war 9 biloodaa bilaabatay, nimankii weli way soo ridayaan madaafiicda, ciidankan baas meesha muxuu ka qabtaa? Qaylada dadka iyo isnacladidda iyo waxa ka socda gudahooda waa yaabaysaa. Haddaba galabta ayaa weerar kale oo cusub waxaa lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Casqalaan iyo magaalooyin kale oo la yidhaahdo Khulaaf Gaza, oo magaalooyinka Gaza ku wareegsan ee Yuhuudda dhulka xoogga lagu dejiye ah. Gantaalaha waxay ka soo dhacayaan Gaza.
Kaaga daran waxay ka soo dhacayaan waqooyiga Gaza, meesha dagaalada iyo mushkiladdu ay ka wadaan. Waxay sidoo kale gantaalaha qaar ka soo dhaceen leeyahay bartamaha Gaza. War nimankanu maxay ahaayeen? War sidee waxu jiraan? Oo maba cabsanayaan miyaa? Sootiila lahaa Jabaaliya waxaa howlgalka looga wadaa gantaalahaasaa la raadinaa. Nimankan kaalaya soo doontayba taagan yihiin. Sheeko marka la yaable ayaa halkaa ka socota. Aydatusu Aljaziira oo goordhow qortay warbixin ku saabsan muqaawamada Falastiiniyiinta waxay duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Casqalaan, waxayna sheegeen in 15 askari sidoo kale oo Israa'iiliyiin ah ay ku dileen maanta dagaaladii dhacay Rafax. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay muqaawamada Falastiiniyiinta waxay rideen sawaariikh ay dhanka Casqalaan u rideen. Waxay sidoo kale sawaariikhdaasi ku duqeeyeen goobo ku yaala xaafadaha la yidhaahdo Khulaaf Gaza ama meelaha Gaza ku daboolan ee ay Yuhuuddu degan yihiin ayay iyana duqayn u geysteen. Ciidanka gumaystaha waxay sheegeen in markaa qaar ka mid a gantaalahaasu ay ka hortageen. Haddaba wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ka dhacayay Jabaaliya isagoo socda gantaalahanina ay soo dhacayaan. Haddaba maanta oo Sabdi ah dagaalyahanada ee muqaawamada waxay sheegayaan in ilaa hadda tirada ay hayaan askarta ay dileen ay tahay 15. Dhanka kale dhawaaqa digniinaha ka soo baxaya ee looga digayo dadka inay gantaala soo socdaan ayaa si xawliya waxaa looga maqlayaa Casqalaan iyo xaafadaha Gaza ku dhow dhow ee dhanka waqooyiga Gaza. Waxaana la sheegay in gantaalahaasu soo dhicidoodu ay bilowdeen duhurkii kadib maanta oo Sabti ah. Saraaya al Qudus ayaa waxay sheegaysaa garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami inay duqayn u geysatay magaalada la yidhaahdo Casqalaan ee ay markaa ku weerartay gantaalo oo iyadoo kaga jawaabaysa jaraa'imta ama dembiyada cadowga uu u geysanayo, sida ay yidhaahdeen shacabkeenna Falastiiniyiinta. Waayahay, marka waxaa leeyahay kooxda weerarka qaaday oo Casqalaan weerartay saacada ka hor waa Saraaya al Qudus, gantaalee ku weerareen, way ku asqaysiyeen. Warar goordhow soo baxay waxaa la leeyahay 10 ayay ahaayeen gantaalaha lagu weeraray. Israa'iil warbaahinteeda waxay sheegtay 5 ka mid ah inay gantaalaha ka hortaga ay soo rideen. Shantii kale aaway? Way xarootay. Yay dishay lama yaqaano, yay dhaawacday adiga isweydii waaye. Hawsha saasay ku socotaa. Nimankanu ma sheegaan, waxay sheegaan bes wixii laga hortegay iyo wixii soo dhacay. Haddaba sida xaalku ahaa, kala orodka meesha ka dhacay aan idin tuso iyo jawiga siduu ahaa. Waa tahay marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Nimankii lalahaa tabartoodii waa la wiiqay, saan waaye, kan waaye, ha sheegin waxaasu wax ka jira ma lehe, diyaaraan nahay kaalay. Waxa shalay waa maqlayseen Abu Cubayda. Hadda goordhow Abu Cubayda qoraalu soo qoray oo maaragtay kooban. Iyagaa waxay yidhaahdeen shalay afhayeenkooda gelinkii dambe ayuu shir jaraa'id qabtay Daniel Hagari. Wuxuu ku yidhi godad waxaan helnay lagu aasay Yuhuudda ee naga dhimatay ee ay haysteen maxaabiis ahaantu haysteen. Marka waxaan soo furanay uu kuleeyahay meydadkiia soo la soo baxay. Abu Cubayda marka maantuu ka daba yimid qoraal yaroo lasoo qoray bis waxaa la yidhi Netanyahu wuxuu ka jecel yahay maxaabiista iyagoo nool inuu wato, iyagoo dhintay lafahooda inuu qaato. Marka lafiya xataa maba arkeene, laakiin nimankan dee markay dhintaan meel lagu xareeyo iyo meyd meel lagu hayo iyo waxaas waqti ma u hayaan, goday geliyaan, calaamaday ku sameeyaan, magaciisay ku qoraan, way ka tagaan. Nimankii markasay gebgab u lahaayeen calaamadii arkeen, meydadkii lafihiiya la baxeen. Lafihii marka waxay leeyihiin waa soo guulaysana maanta. Maxaa kusoo guulaysateen? Lafo naga dhintay niman maxaabiisha oo Xamaas ay haysay ayaan meesha kala soo baxnay. Marka Abu Cubayda marka wuxuu leeyahay ogaada, Netanyahu waxaanuuba naf ka helay Marka lafahaasuu la baxayaa, laakiin noloshooda wax shaqaa uu ku leeyahay male. Dadka ehelka ah marka waa inay ogaadaan arrintaas. Ninkanu danka ma laha maxaabiis nool iyo waxa dhan, waxaa dantiisa ku jirtaa lafahaas inuu la baxo. Marka intaasuu soo qoray ninka la yidhaha Abu Cubayda goor dhoweyd. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey Jabaaliya iyo dagaalka iyo siduu wax u socda waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa qodob muhiima inaan halkan ka iftiimiyo. 24kii la saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil waxay ka sinnaayeen oo ay sheegayeen in Masar warkii hore ay u sheegtay ay ka laabatay. Muxuu ahaa warka? Masar Soomaalba ka hor ma dhihin maxkamadda dembiyada ayaa waxaan kula biirayaa South Africa, waxaan annaguna dhankeena ka keenaynaa dacwado ku saabsan Israa'iil inay dhibaato iyo xasuuq ka geysatay Gaza. Waa lala yaabaya mogtahay warkaas. Waxaa la islahaa Masar sidee wax u jiraan, jallaafada ayaa loo dhigayaa. Masar waaba la ogyahay xertay ku jirto iyo waxay tahay iyo Siisi iyo raggiisa waa la yaqaanaa, maxaa waa sheekada? Marka warbaahintii Israa'iil aa Ilaahay daba dhigay nimankan Masaarida ah. Markaase waxay leeyihiin wax ka jira male Masaarida, sheekadooda waa waaye. Waxay ra'yul caamka ayay ku daboolaysaa, macnaha dadka Masaarida inay kacaan iyo nimanka kan Israa'iil ay la socdaan in la dhaho. Laakiin South Africa shalay way joogtay, Masar waa la waayey. Dadkii kale dhan dacwadihii South Africa waa ku xoojinaynaa dheheen, Turkiga iyo wixii oo dhan waa loo geeyey. Marka nimankii South Africaanka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Masar ka warrama, wax ma idiin keentay oo aad dacwadda ku xoojisaan? Masar ma arkine dheh, Masar ma arkine dheh. Markaasaa meediyihii Israa'iil kulli waxay leeyihiin Masar waxaan awalba runkama ahayn, beenteeday ahayd. Waxay riwaayad u jilaysaa dunidan Carabta iyo dowladahan iyo waxa kan iyo riwaayad loo jilaa maane, Masar annaga dacwad maba nagu soo oogi kartee dheh, wax Israa'iil ka dhana maba keeni karto. Miidiyihii haddana markuu qaatay ayaa laga daba qaatay, waa laysla qaatay. Hadda marka Masaaridii waxay leedahay waa ceebaysan tahay, maxkamaddii kamaysan qayb gelin oo wax dukumentiya ma gudbin. Miidiyihii Israa'iilna way daba dhigteen, iyaguna caawa ayay af labadii qayliyaan. Waxay yidhahdeen warka uu sheegayaan warbaahinta Israa'iil waxa ka jira male, been waa, annagu waa naga dhab, waa caawinaynaa South Africa, xoogaa waxaana isku dubaridaynaa. Haddaba aan tuso wakaaladda wararka ee Turkiga oo sheeko cajiiba ka qortay. Masar waxay beenisay inay dib uga laabatay maxkamaddii ay doonaysay inay ku caawiso Koonfur Afrika ee ka dhanka ahayd Israa'iil dembiyada ay gashay. Haddaba warbixintu waa sii socotay, waxaa leeyahay Masaaridu waxay beeniyeen maanta oo Sabti ah inay arrintii dib uga noqdeen ku saabsanayd inay Koonfur Afrika ku kaalmeeyaan eedeymaha Israa'iil ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, taasoo ku saabsan in dembiyo dagaal Falastiin gudaheeda ay ka dhaceen. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya ayaa wuxuu sheegay in warbixin laga helay ilo muhiima oo dowladda Masar ka tirsan oo uusan magacaabin in markaa arrintaasu ay sheegeen inay halkeedii tahay. Haddaba waxay beeninayaan Masaarida wararka ay faafiyeen maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil ee ku saabsan in Masar ay dib uga noqotay maxkamadda ay doonaysay inay markaa kusoo oogto Israa'iil ee maxkamadda cadaaladda adduunka. Waaya halkan iyadana dadka wax falanqeeya shakiya uga sii jira. Kanaalka dowladdu ay leedahay la yidhahda Alqaahira Al Ikhbaariya la yidhahdaa, waa kanaalada macnaa afka dowladda Masar ku hadla ayuu ka mid yahay. Isagiyaa marka wuxuu leeyahay masaadir magacooda aan la sheegayn oo dowladda ka tirsan ayaa warkan noo sheegay, oo warkan waaba war weyne. Haddiiba Masar ay ku adkaysanayso inay maxkamaddii ku jirto, qofkii sheegay maa la sheegay leeyihin. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihin warkan xataa waa duran yahay, miidiyahana iska hadlaayo, miidiyaha kale u jawaaba maahane, sheekadan lugaa weli u laaban. Waxa ay miidiyaha Israa'iil sheegayaan waa runaa leeh. Haddii miidiyahan kale ay waxaan ay sax tahay, mas-uulkii Masar ee warkan sheegay maa la keeno oo dhaho annagu waxaas waa been, maxkamaddii waa ku jirnaa, hawshii waa wadaynaa maa dhaho. Marka waxay leeyihiin sheekadaasu sheeko la yaab leh ayay ahayd. Waayahay, maanta oo Sabti ah, sida caadada ah Sabtida, Axadda, waddamada Yurub mar walba waxaa ka dhaca mudaaharaadyo. Roob ha da'o, baraf ha da'o, kulayl ha jiro, dabayl ha jirto, wax walba ha jiro, dadaa isu soo baxa.
Qadiyadda Falastiin ay taageerayaan, Falastiin inay xor noqoto, dagaalka laga daayo, madfaca laga daayo, dowlad madax bannaan noqotay taageerayaan. Dadkaasu marka hore waa idinkugu sheegay, muslin iyo gaal iyo cid kastay leeyihiin, waa dad isu bahaystay dulmi diid. Macnaha dulmigay diidan yihiin, in wax la dulmiyo ayay kasoo horjeedaan, diin kastay haystaan. Xataa waxaa ku jira kuwa yahuuda oo garkii iyo wixii iyo koofiyadihii iyo wixii wata oo leh annaga dulmigaas waa diidanna. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey mudaharaadyada haddaan idiin dul maro, waxaa la leeyahay Aljaziira waxay qortay goordhow mudaaharaad ayaa wuxuu ka dhacayaa meelo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxaana lagu dalbanayaa in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza. Haddaba maanta oo sabdi ah, sida caadada ahayd, dibadbaxyada ayaa ka bilowday meelo kala duwan, kuwaasoo lagu taageerayo Falastiin. Meelaha ugu waaweyn ee dibadbaxyadu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada London ee xarunta boqortooyada Ingiriiska. Waxaa sidoo kale ay ka dhaceen Baariis, meelo kale oo ka tirsan Jarmalka iyo wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaana la sheegay in mudaaharaadayaashu ay aad markaasi ugu qaylinayeen inay xorowdo Falastiin. Waa kaas mudaaharaadyadas waa iska joogta iyaga, sabti kasta iyo axad kasta iyo dadaa kusoo soo baxa, way isu soo xilqaamaan, way soo baxaan, way qayliyaan, fakarkooday dhiibtaan, annagu ma ogolin dulmiga, ma ogolin waxba, ma ogolin. Dowladahooday barashar saaraan, waxay yidhahdaan joojiya muxuu ahaa dhibaatada iyo hubka aa siinaysaan Israa'iil ee dadkaa lagu gumaadayo oo ah qayladaasi hayaan. Marka mudaharaadyadaas iyaguna maanta ayay waxay ka dhacayaan meelo ka mid ah qaaradda Yurub. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan ku faahfaahinaynaa arrin cajiiba, Jabaaliya maxaa ka soo kordhay. Jabaaliya waxay noo joogtay barnaamijkan kii ka horreeyey ciddii daawatay in maanta ay jihooyin kala duwan ka soo weerareen, laba jiho. Marka labadaa jiho markii ay soo weerareen oo taangiye laga gubay ayaa lasoo dabamareeyey, gadaal inta looga yimid ayaa taliskoodii la duqeeyey, iyagana waddadii laga xiray. Imdaadaadkii marka meelihii ay gurmadka ka heli lahaayeen ayaa la jaray. Xaal marka halkaasuu noo joogay. Rafaxna waxaa ka dhacay ayay ahayd barnaamijka qaybtii hore dagaal culus, 15 yahuuda askartooda ah hal meel lagu dilay, guriga lagu weeraray, waa lagu dumiyey, halkaasaa nagta looga dhigay. Marka hadda maxaa ka soo kordhay dagaalkii? Horta dagaalkii waxaa leeyahay caawa waa qaboobay. Jabaaliya dagaal badan hadda kama jiro sida wariyaasha Aljaziira ay ku soo warramayaan, laakiin duqaymo maanta waxay sameeyeen aan caadi ahayn, sababtoo ah waxay furanayeen jidkii, ciidankii meesha uga go'doomay ayay la baxayeen. Muqaawamaduna dee way ogaayeen, maantaba markii barnaamijkan ka hadlayay duqaymaha way ku wadeen halkaas. Marka si xunaa loo duqeeyey, muqaawamadu waa u banneeyeen, nimankan ciidankoodii weerarka soo qaaday dibay u gurteen, way la baxeen. Markay ciidanka la baxeen oo ay gadaal u baxeen, gantaalihii waa lagu bilaabay Casqalaan iyo markaasaa la duqaynayaa. Haddana waxaa la rabaa inay soo galaan nimankaa xarbu istinzaafkiya looga dhaweeyey, macnaha dagaalkii muddada dheer soconayay ay ku dhiig baxayeen ayay ugu tala gashay Xamaas. Marka xaalku marka halkaasu maraa. Ninka la yidhaahdo Khaalid Mishcal, Khaalid Mishcal wuxuu ka mid yahay hogaamiyeyaasha Xamaas, weliba ragga ugu maaragtay waaweyn oo xataa Ismaaciil Haniya booska uu hadda jooga ninkii hayn jiray waaye, madaxa xafiiska siyaasadda. Waa la waraystay, wuxuu sheegay in loo baahan yahay mudaaharaadyo in markaa lagu gabagabeeyo safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ee caalamka si loo tuso qadiyadda Falastiin. Wuxuu yidhi Gazana way nabad qabtaa, way isku filan yihiin, xaalkooda waa baraambar Alqasaam iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Israa'iil hadday nabad rabto welcome, hadday dagaal rabtona waa caadi. Haddaba barnaamijkeenni intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, waa barnaamijkii labaad. Goordhowna barnaamijka saddexaad ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodilihi uu ka raali noqdo. Fakar iyo aragti waxaa qabtaa noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka haddaad ku cusubtahay subscribe sar YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like garay haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto. Intaan mar kale kulmayno saacada kadib iyo barnaamijkeenii saddexaad, nabadgelyo.